Culimo Soomaaliyeed oo caan ah oo meelo kala duwan degan oo xalay la hadlay Almaxmuudiya TV ayaa si aad ah uga digay qalalaase dhiig ku daadan karo oo caqiido ku salaysan oo ka dhaca Muqdisho, taas oo la xidhiirta kadib markii mid ka mid ah dadkii ugu darnaa ee aflagaadeeyey ama caayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay dowladda Soomaaliya ku casuuntay in uu soo hor istaago shacabka Muqdisho ee ku guda jiray dabaaldeggii ay u dhigayeen dhalashada nebigooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas oo gudaha shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba ka abuurtay xasaasiyad aad u ballaaran, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Mawliid ee uu dhashay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam ee ninkaas uu caayay, taas oo ay culimmadu ku tilmaameen mid aan haba yaraatee u cuntamaynin shacabka Soomaaliyeed ee nebigooda jecel calayhi salaatu wasalaam. Haddaba culimmadaas oo fara badnayd waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Macalim Ibraahim Sheekh Sunni oo ka mid ah culimmada reer Nairobi, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Mataan, Sheekh Cabdulqaadir Colow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee degan dalka Kanada, Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culimmada Makiina, Mudane Sheekh Cabdi Cali Shire oo ka mid ah culimmada Kaakuma, iyo culimo kale oo fara badan. Haddaba waa kuwan culimmadii oo hadlaysa ee ka bogasho wacan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Walaalayaal, waxaa maanta dhagaheena ku soo dhacayay in badan hadallo lasoo marsiinayay social mediaha ama idaacadaha aan ka dhagaysanaynay oo qalqal iyo nasiib darro weyn nagu abuuray. Waxaan marka ugu horreysa horta u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed oo maalintii dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay maalin fasaxa ay ku weyneyneyso dhalashada Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa tilaabo aada u qurux badan, u wanaagsan, dadka lagu xasuusinayo Nebigeeda Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laakiin ka daba martay hadalladana soo gaaraya maantay oo isla bishii mawlidka lagu jira calayhi salaatu wasalaam inay dowladdu rabto u abaabulayso dad horay Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaf uga galay oo aan weli meelay ku soo toobad keeneen aysan jirin. Haddii qofkii inta yimaado uu dhihi karo waxaas baan rabaa inaan sameeyo oo aysan dowladda qorshe ka lahayn kuna taageerto, lagana yaabo in dhib ka yimaado, waxaad mooddaa in mas-uuliyaddaas ay qaadayso dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa la gudboon dowladda? Social mediahii hadallada ku jiraahi aad la yaabaysid, ma waysan war ka hayn waxa ay arrinkaasi saamaynta u yeeshay, mase xogba kama hayso, mase waxa ay rabtaa ay ku layso ummadda Soomaaliyeed waxa ay ayaga rabaan kuna qasabto waxaysan rabin? Marka waxaan leeyahay arrinkaani waa khad guduudan, khatul axmar weeye, lamid ma ahan arrimihii horey ay dowladda dadka ugu qasbi jirtay. Waxaan dhihi lahaa ha ka joogsato, hana ka fikirto waxa ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada dhibaatada badan u geystay oo la dhibaataysan yaysan mid kale ugu darin oo kala qaybin, muxuu ahaa, ummaddii Islaamka ahayd la kala qaybiyo, lagu qasbo dad aysan rabin oy horay uga galay eedo tiro badan oo aan hadda social media waxyaabihii lagu sheegay iyo wax ka badan annagu aan ka ognahay, dowladduna ay og tahay, yaysan marka aysan dhatirin arrinkaas. Waxaan dhihi lahayn lamid ma ahan waxyaabihii dadka ku qasbi jirteen. Dadkaa ku laynina waxaysan diin ahaan aysan u rabin, waxa diinta loo aaminsan yahana wax laga tanaasula ma ahan. Marka waxaa laga rabaa dowladdu inay la timaado, muxuu ahaa, caqli xakiima. Arrinkaas dadka buuqa ka dhaliyan in waa inay dowladda hor istaagto lana joojiyo. Haddii wax ka yimaadaan, waxay la tahay mas-uuliyadda dadka uma qala qaybsana, waxaa qaadi doontaa dowladda Soomaaliyeed arrinkaas, iyadoon xog ka hayn ummadda Soomaaliyeed waxa dhibka u keeni kara iyo waxa maaragtay horumarka u keeni kara. Waanan aaminsanahay inay xog ka hayso.
Laakiin waxaan leeyahay indhaha ayaysan iska qaban, yaysan indha istirin. Barnaamijkaasi maanta social mediaha ka jira waxaa weeye barnaamij khatartiisa leh, ummaddii Soomaaliyeed kala qaybiyey, dad aan lagu qasbi karin yaan sanka laga gelin. Soomaali markaani way xorowday. Soomaali markaani waxa weye waxay noqotay dad wax garanaya. Qofkii shalay ku dilay maanta inuu ku yidhaahdo waxaan ku siin daawo suuragal maaha. Waxa dadka Soomaaliyeed laga soo aroorina Soomaaliya o dhan baa iska leh ee qof shaksiya ma leh. Marka arrinkaasi lamid ma ahan arrimihii hore. Cid la qasbi karaa oo ummadda Soomaaliyeed lagu qasbi karaa ma jiro. Diintooda intaas haysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku maaragtay ku nabadgeliyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad warkayga leeyahay, waayeel waa kuma? Waa annagoon isyeelyeelin. Dowladdu way og tahay dadka waxa xanafta u keenaya, dad nebigeeda Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey inay ku qasbaan, cidina kama yeelayso. Iyagana dan umaha inay ku qasbaan dadka noocaas oo kale ah. Ha la timaado caqli shaqaynaya oo dowladtii lagu aqoon jiro ah, yaysanna moodin. Aan hoosta ka xariiqo, durduradii hore ay ku socon jirtay inay tan lamid tahay. Way ka qoto dheeraanaysaa, wayna ka dhib badnaanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, arrin sida la sheegay magaalada Muqdisho ka dhici doonta sida la qorsheeyey, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayno sida loo qorsheeyey inaanay u dhicin. Sababtu waxay tahay, arrintaa noocaas ah waxa weye arrin bataatanba ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waxayna ku saabsan tahay nin u geystay Rasuulka Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo khayru khalqillaahi cala alidlaaq, Nebi Moxamed, nebiyu aakhiri zamaan, khaatimul ambiyaa'i waalmursaliin ahaa, gaf weyn u geystay. Taariikhda Geeska Afrikana laga og yahay, ummadda iyo shucuubta degta oo Soomaalidu ay ka mid yihiin. Gafkaas oo hadda ka hor culimo badanna ay ka hadleen, oo ahaa inuu Rasuulka ku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wasakh iyo injir inay gasho jirkiisa iyo dharkiisa iyo tintiisa, oo weliba uu ku celcelinayo. Qofkii daawada ama fiiriya waa arki doonaa kilibka ku jira internetka oo ninkaasi uu ku celcelinayo: "Nebigaa injir lahaa, nebigaa injir lahaa, injirtuu korkiisaa laga guri jiray, tintiisaa laga guri jiray." Hadalkaa intaa la eg oo gefka ah, oo weliba marka dambeeto uu leeyahay ambiyadoo dhan ayaa injirta iyo wasakhda wada lahaayeen.
Nebiga sal alay wasalam maradiisa ayuu injirta ka baadhi jiroo ka guran jiray. Nebiga sal alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray. Nebigii way gashay injirtii. Hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlaya.
Ninkaa asaga ah wuxuu iclaamiyey inuu magaaladii Muqdisho, ayadoo la joogo mawliidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 1441 sanadka hijriyada ah, bishii Rabiicul Awal, oo adduunkoo idil meel walba looga ixtifaalayo, inuu asagu ku soo aadiyo gafkii uu Rasuulka hore ugu geystay ma ahane, qiiqi inuu intuu isku soo qariyo, yacni uu wax kaleeto, yacni haddana ummaddii haddana uu la damacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo koonka abuuray, cirka iyo dhulka iyo intii ku dhex jirta abuuray, oo rabbu samaawaati sabci waalardi wamaa baynahumaa ah, oo aad makhluuqiisa ka mid tihiin, u hoggaansama amarkiisa.
Sida aa u tihiin yar iyo weyn, qaata amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amarka aa qaadanaysana wuxuu yahay qofka sidaasoo kaleeta ah in aadnaan u camirin oo aadnaan kala mid noqonin, oo qofkaas asaga iyo munkarkiisa aad go'doomisaan. Middaas weeye midda yacnii ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeedinayno. Dowladda Soomaaliya oo hadda joogta waxaan u soo jeedinaynaa ayaamo yar oo aad u yar ayaa ka dhiman mas'uuliyaddoodii, inay soo noqdaanna rajo ayay ka qabaan. Haddaad rabtaan dalkan inaad wax ka noqotaan ama aad hoggaamisaan, horta marka ugu horraysa waa adduunyadiinna suubsada adduunyadiinna, aakhiradiinna waxaad la wadaagtaan midda aan soo jeedinay oo shacabka Soomaaliyeed aan u soo jeedinay oo ah aakhiradiinna yaanay idinka baabi'in. Waxaa kaleetoo dheeraad ah qofka sidaan ku hadlay, idinka dalka waxaa ka tihiin mas'uuliyad, shareecada islaamkana waad sheegteen in lagu hoggaamin doono dowladda. Qofna sharcigu jeebka uguma jiro, asagu iskama leh. Qofka sidaan ku hadlay dhammaan biitifaaqi jamiici alummati almuxamadiya iyo culamada islaamka oo idil waxay sheegayaan qofkii nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam, qofkaas xukumkiisu inuu yahay qof ridoobay oo diinta ka laabtay inuu yahay. Qofkaas waxaa la weydiinayaa istitaaba. Markaasay culimmada qaarkood xataa waxay leeyihiin istitaabo ma leh, yacni waxa weeye toobad ma leh qofkaas. Haddaba qofka nuucaana qabta, shareecada islaamkana ha la saaro, maxkamadda shareecada islaamka ha la geeyo, ha la soo saaro. Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed wax kaloo dhaqan u ah ma jiraan. Diinta islaamka iyo sharciga islaamka wuxuu u yahay ayaa dhaqan u ah. Haddii ay dhacdo berrito waxaas inaad samaysaan oo aad ninkaas caynkaasa ummadda hor keentaan, wixii ka dhaca oo meeshaa ka dhaca oo mas'uuliyadda waxaa yeelan doona dowladda Soomaaliya ayaa ugu horraysa oo yeelan doonta. Sidaasa ogaanaysiin.
Markii la fiiriyo ninkaas la yidhaahdo Moxamed Cabdi Umar la yidhaahdo, waxyaabaha uu ka hadlayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaynayo ama waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo oo khaladka ah oo faasidka ah oo baadilka ah oo ummaddana uu u qurxinayo, taas waxa waaye waxaanu uga digaynaa muslimiintaan uga digaynaa, khaasatan waxaanu uga digaynaa dadka luqada af Soomaaliga ku hadla waanu uga digaynaa. Sidoo kale waxaa la wada og yahay maxay ahayd haddii Alla ku rooyahay markuu sifaadda nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu maaragtay ka sheekaynayay, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Nebi Moxamed wasakh buu lahaa buu yidhi. Taas ayada ana waxa weeye waa arrin aad u faaxisho waay oo aad u xun waay. Wasakh buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qashin buu lahaan jiray, cayayaan buu nabigu lahaan jiray sala allahu calayhi wasalama. Way duuban yihiin khudbooyinkiisa iyo muxaadaraadkiisa waa duuban yihiin. Taasna waxa waaye wax ku hadlay iyo wax yidhi hortii ma ana maqal, ma ana maqal. Man saba annabiya sala allahu calayhi wasalama fahuwa kaafirun khaarijun can daa'irati almillati alislaamiya. Daa'iradii islaamkaba qof ka baxay buu noqonayaa. Marka a'immada islaamka o dhanna waa ijmaac, waa la isku wada raacsan yahay, laakiin khilaafka wuxuu ku jiraa hal yuqbalu towbatuhu aw laa yuqbal. Qofkii nabiga xaqira calayhi salaatu wasalaam ama nabiga caaya ama nabiga wax ka sheega, ma la aqbalayaa towbadiisa mise lama aqbalaayo? Dad u gafaya xaqa nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ku tilmaamaya waxyaabo aan munaasib ahayn, laa'iqna u ahayn nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam, ama rabulcizaba ku sifaynaya wax maaragtay haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay aan u cuntamaynin, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay, sifaaddii Ilaahay si xun maaragtay haddii Alla kore u aaminsan oo si xun dadka ugu tarjumaya, Nabiga suban calayhi salaatu wasalaam sifaad khaldan ka bixinaya, maxay ahayd haddii Alla kore waxyaabaha xunxun oo maaragtay haddii aan wanaagsanayn nabiga ku sifaynaya calayhi salaatu wasalaam. Dad noocaasa in culummo loo arko oo maaragtay haddii Alla ku roon yahay la yidhaahdo ummadday wax u sheegayaan oo ummadday waaninayaan oo ummadday u naseexaynayaan oo muxaadarooyin bay qabanayaan oo khudbooyin bay maaragtay jeedinayaan oo shacab iyo dowladba maaragtay haddii Alla ku roon yacni waxa weeye wax maaragtay aad u dhib badan weeye, fidno badanna ay ka ratimayso. Ninkaas asaga ah waa nin maaragtay ummadda khaldaya oo talbiis samaynaya, maxay ahayd caqaa'idda ummadda maaragtay khaldaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaaddiisa si xun maaragtay uga tarjumaya, sifaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam si xun uga tarjumaya, waxaan laa'iq ahayn nabiga ku sifaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga digayaa ummaddan, uga digayaa muslimiintan, uga digayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato dadka noocaas oo kalea, culummada ha la tashato. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka ahlu dikriga, dadkaasaa waxaa la rabaa in la su'aalo, dadka ahlu cilmiga in loo noqdo, dadka ahlu bidcada ah in laga dheeraado insha Allahu tacaala, lagana digtoonaado.
Ninkaasoo aad garanaysaan oo aad ku garanaysaan ficillo xun inuu hadda ka hor uu jeediyey oo uu u jeediyey dadka islaamka ah oo muxaadaro uga dhigahayey oo in muxaadaro ahayn oo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam, nabadgelye naxariis korkiisa ahaato, aad garanaysaan inuu yidhi qandhicil iyo injir buu leeyahay, istaaggu ku kaadiya, waxyaalo aan u suubanayn rasuulka oo uu ka nastahan yahay oo ka hufan yahay oo Ilaahay kaba dheereeyey inuu ku sheegay. Reer Muqdisho inay maanta berri ka dhegaystaan muxaadaro waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waa arrin qof islaama oo ummadda Nebi Maxameda oo ehlu tawxiida oo rajaynaya shafeecada rasuulka uu ka dhiidhiyo kana hor yimaado. Kaas hadduu xataa kelmad xaqa ku hadlo, 100 xaq daraahu ku rabaa inuu ku qariyo oo ku daro. Haba aaba yeelinin wuxuu ku hadleen, hana u dulqaadan inuu dhigaba horta yay suurtogelin oo ka hortaga insha Allahu. Sidaasaan idinka rajaynahayaa. Soo kale in wax laga dhegaysto ma ahan, walaalayaal. Arrintaas waa arrintaas qowl iyo ficilba uga hortaga, hana ogolaanina. Naftu mar bay baxdaa, hadday kaa baxdana adoo difaacaya diintii islaamka iyo rasuulkaagii ayay kaa baxaysa, nin jihaad ku dhintayba. Arrintaas inaad ka hortagtaan oo qowl iyo ficilba uga hortagtaan. Shacabka nebiga jecel waxaan leeyahay ka dhidhiya arrintaas oo ka kaco. Maantay gabadheed yo idinka harin, saqiir iyo kabiirba ka qayb gala bannaanbaxa iyo ka hortagga dowladda. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay waxaa lagugu doortay nin sunni ah, haddana waxaad u gulfaysaa inaad doorasho labaad geshid. Maantay haddaad umal u fasaxday ummadda shacabka oo Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa dib dambe inayan kuu soo dooran, dib dambe inayan kuu soo dooran oo ayan meel aad joogtid ayan imaan, xataa shaksi inuusan ku dooran, sababtoo ay tahay shalay sunni baan kugu dooranay. Maantay haddaad umal nebiga caayey oo nebiga ku been abuurtay, inaad maanta ninka noocaasa aad adinkoo adoo rayiiskii Soomaaliya aad geysid oo tidhaahdid ha hadlo, dadkan ha wacdiyo, waa xaaraamtaas, wax loo dulqaadan kara maaha. Haddii aad arrintaa ogolaatidna, waxaad ogaataa dib dambe inaan laguu soo dooranayn oodan xukun iyo maamul daba midaanna inaadan dhammaysan biidnillaahi kariim baan rajaynayna, sababtoo ay tahay wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, rasuulkan raalli ka ahayn ayaad ku kacday oo samaysay. Shacabka intii ku raacsanaydna way kaaga haraysaa.
Daawadayaal, haddaba intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.